Siyaasi Cismaan Cumar Dool oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka Wadani oo kasoo degay gegada diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa isla garoonku kasoo degay Cigaal ay maanta ku xidheen ciidamada bileyska Somaliland, waxaana halkaasi ka dhashay rabshado kala duwan oo ay sameeyeen dadweyne tiro badan oo diyaargarow ugu jiray inay soo dhoweeyaan, iyagoona halkaasi ka sameeyey mudaharaad ballaadhan kadib markii ay ogaadeen in la xidhay siyaasigaasi. Waxaanay taayiro kala duwan ku gubeen, sidoo kalena ay dhagaxaan ku xidheen waddada madaarka ee Hargeysa, iyadoo ciidamada bileyskuna ay halkaasi rasaas kor ugu rideen si ay u kala dhaqaajiyaan dadka cadhaysan ee mudaharaadkaasi sameynayey. Xadhigga siyaasi Cismaan Cumar Dool ayaa waxaa ka hadlay siyaasiyiin, salaadiin iyo xubno kala duwan, iyaguna xukuumadda Somaliland ugu baaqin si deg dega loo soo daayo. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.